Somaliland waxaa ka bilowday kala shaki madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta, kuwaas oo lagu tuhmayo in iyagoo mashruucyo iyo sidoo kale qandaraasyo waaweyn ay kusoo qaateen kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale in bulshada deegaanada Somaliland iyagu ay u jiheeyaan nacaybka maamulka Israa'iil. Tani waxay keentay in shir jaraa'id oo degdega uu qabto wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga maamulka Somaliland, Cabdalla Carab ninka lagu magacaabo. Waxa uu si cad u sheegay in hadda gacanta ay ku hayaan ku dhowaad 20 qof oo lagu tuhunsan yahay in iyagu ay ka dambeeyaan kala qaybinta iyo sidoo kale in sirdoonno ay u yihiin dowlado waaweyn, oo uu sheegay in hadda baaritaan ay ku socdaan. Xubno kale waaweyn oo xukuumadda Somaliland ku jira, gaar ahaan madaxdii hore, ayaa qaybka shakhsiyaadka iyagu hadda shakiga laga qabo. Maalmihii dambe waxaa jiray shakiyo waaweyn oo la xiriira in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, uu qayb ka yahay shakhsiyaadka kala furfurista iyo sidoo kale diidmada arrimaha maamulka Israel qayb uu ka yahay. Waana sababta keentay in hanjabaad maanta ay kasoo baxdo wasiirka amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdalla Carab. Waxa uu si cad u sheegay inay ka warqabaan inay jiraan xubno badan iyo sidoo kale shabakado kala duwan, kuwaas oo uu tilmaamay hadda qaarkood gacanta inta lagu hayo, halka kuwa kalena uu sheegay in baadigoob lagu hayo. Siyaasiyiin waaweyn oo deegaanada Somaliland ayaa hadda fartu ku godan tahay, kuwaas oo laga cabsi qabo dhowaan in xukuumadda hadda jirta ee Cabdiraxmaan Ciro gacanta ay kusoo dhigto. Wixii kusoo kordha wararkayga ayaad ku daawan doontaan.